Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo soo socday bishan barakaysan ee Rabadaan. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta akhriska ee qoraalka ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada, madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo culimo kala duwan iyo ardaydii ka qayb qaadanaysay tartanka sanadkan. Lix madrasadood oo ku yaalla gobolka Saaxil ayaa ka qayb galayay tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana ku tartamayay arday ay tiradoodu gaadhayso ilaa 70 arday oo isugu jira hablo iyo inamo. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Axmed Faraaro, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay sanadkani ay ka qayb qaadanayeen madrasad koobani xanuunada dalka ka jira ee uu ka mid yahay COVID-19 awgeed.
Tartankan qur-aanku waxa uu soo socday sannado badan oo dhowr iyo toban sannadood ah, marka laga reebo sanadkii aynu soo dhaafnay oo xanuunka loo yaqaano coronaviruska ama covidku dartii uu joojiyey dhammaan dalka oo dhan tartamadii qur-aanka ee ka qabsoomi jiray. Xaflad laga soo qayb galo waa tii ugu qiimaha badnayd run ahaantii. Waa meel kitaabkii Alle subxaanahu watacaala lagu weyneynayo. Run ahaantii, sida aad la socotaan, waxaa ka soo qayb gala xafladdan tartankan dhammaan gobolka Saaxil madaaristiisa. Waxaa dibadda ka iman jiray saddex degmo: degmada Mandheera iyo degmada Sheekh iyo degmada Laaso. Sanadkan degmadii Laaso, degmadii Abdaal, Mandheera ayaa ka baaqatay oo markii hore aan ku talagelin. Kolley waxuun baanu halkan anugu ka soo jeedinaya shakhsi ahaan mahadnaq aan u mahadnaqayo walaalihii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay inuu suuro galo tartankani.
Qaar ka mid a culimada kala duwan ee madrasadaha iyo guddida qiimaynta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hab cadaalada ay u soo kala saareen ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka 30-ka jis, 20-ka jis iyo sidoo kale 10-ka jis.
Tirada ardayda la abaal marinayo waa 22 arday oo 11 hablood iyo 11 inan ayaa la abaal marin doonaa. Runtii waxa weeye jahaysado wanaagsan ayay qaadan doonaan. Waxaan halkan markaa dhallinyarada kula dardaarmaya, kolley tartanka waxaa nooga soo baxay mar intii aan tartanka wadnay waxyaabo mulaaxado ah. Waxa weeye ardayda waxaa saameeyey social media. Runtii ardaydii magaalooyinka iyo kuwii miyigu xagga xifdiga way ku kala tageen.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda dhiirigeliyey tartanada noocan oo kale ee kor lagu qaadayo kitaabka iyo Qur-aanka Kariimka.
Gobolkeenna Saaxil waxaa ku tartami doona 30 qof oo u tartamaya golaha wakiilada oo ay 10 guulaysan doonaan, iyo 39 u tartamaya golaha deegaanka oo ay 13 guulaysan doonaan. Waxaan anigu leeyahay munaasabadan maanta aan uga ducayno in 13 gobolka iyo degmada u dana Ilaahay inoo soo saaro. Ta kalena aan u ducayno 10-ka baarlamaanka inaga tegi doonaa in Ilaahay 10 Somaliland u khayra uu gobolkeenna ka soo saaro.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay mar walba dhiiri gelinayaan tartanada noocan oo kale ah ee lagu weyneynayo kitaabka Alleh, dhallinyaradana lagu ababinayo barashada Qur-aanka Kariimka.
Qaar badan baa aaminsan magaalada Berbera inay ku barakowday maalgashi, inay ku barakowday DP World, inay ku barakowday kuwa shilimaad sita. Kumay barakowday. Magaalada Berbera waxay barakowday markii Ilaahay kitaabkiisa ay qaadatay ee ay diintii sare u qaaday ee isbeddelka lixaad kale ee ku yimid, oo ah in ubadkeenu loo dadaalo oo ay diinta Ilaahay bartaan oo ay Qur-aanka Ilaahay bartaan ay xifdiyaan oo ay ku tartamaan. Markaasay magaaladani barakowday.
Runtii waa xaflad qiimo leh oo xafladahoo dhan ka sarraysa. Waxaan soo jeedin lahaa xafladaha noocan ah marka aynu qabanayno ee diiniga ah, shirkadaheenna qiimaha leh ee u dhega nugul markaynu muxuu ahaa contribution bixinayno, iyo ganacsatadeenna iyo cid kasta oo danaynaysaba, inaynu markaynu xafladahan oo kale qabanayno aynu qiimo gaara siino oo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna gebagabadii ka hadlay halkaasi, waxa uu sheegay in wasaaradooda diinta iyo waqaafta ay kow ka tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada baranaysa Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu sheegay inay mar walba ay muhiim tahay in la qabto musaabiqooyinka ama tartanada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo kitaabka.
Waxaan joognaa maalin iyo wakhti qiimo badan, maalin Ramadaan.
Oo aynu cisaynayno kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala, waxaan isugu nimi inaynu xafladdan abaalmarinta ardayda ku guulaystay kaalmaha hore iyo dhammaanba ardaydii ku guulaysatay tartankan kitaabka Ilaahay ku tartamayaan xifdigiisa iyo akhriskiisa, oo caado inoo ahayd inaynu sanad walba bisha Ramadaan isugu nimaadno magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, oo runtii aan aad iyo aad u qadarinayo madaxdooda kala duwan ee ugu horeeyaan madaxda golaha deegaanka ee hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanku. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum buu Ilahay leeyahy. Xaqiiq ahaan waxaan kusoo dejiyey kitaab sharaf idinku jirto, haddaad garanaysaan cidda qaadata ayuunba sharaf leh. Sideenu maanta u maamuusayno ilmaha yar ee maaragtay dee da'diisu yar tahay aynu maamuusayno, ayuu Ilaahay ummadda oo dhan iyo dalka o dhan u maamuusaya. Waa runtii Cabdishakuur, intii kitaabka aynu ku dhegnay ee gobolkuna ku dadaalay ayuunbuu Ilaahay kor u qaaday gobolkii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.